Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayey xafiiska cusub ee Somaliland ay ka furatay magaalada Melbourne ee dalka Australia.
In maanta xafiis ay Somaliland yeelato oo dalkan Australia, dabcan qaarad ah oo meelo badan oo Yurub haddii la qiyaaso maanta ka weyn, laakiin nasiib darro aan laga warqabin Australia, yacni barwaaqada taallo, horumarka iyo waddankani siduu u dihan yahay, isla markaasna adduunka intiisa kale, amaba aan idhaahdo gaar ahaan Soomaali meel kastoo ku nooshahay, aan aada looga warqabin.
Waxaana goobta ka hadlay mas-uuliyiin kala mathalayay xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland.
Waxaa xafiiskan suurtageliyey oo mahad iska leh Master Sharmaarke oo ah nin had iyo jeer u jajaban inuu bulshadiisa si hagar la-aana uga shaqeeyo. Wuxuu noqon doonaa xafiiskani mid u shaqeeya dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan.
Waa haddaanu nahay xisbigaas UCID ee laanta Australia, waxaanu ku garab taaganahay Sharmaarke Balashire wax kasta oo wadankii wax loogu qabanayo dhammaantayo.
Hadda anigu waxaan Sydney uga imi, honestly, in wax kale ahayn, waxaan uga imi in xafladan oo ah taariikhi, yani four five marka ay inta dhabarkeena ku jirta dambe ay cajaladan daawadan, waxaa imanaysa war xafladii ugu horreysay iyo dadkii ugu horreeyey ee halkaa xajaladan waxay galaysaa in taariikhda loo dhigo.
Dadaal fara badan iyo shaqo badan iyo orod badan ka bacdi, Ilaahay wuxuu ku guuleeyey xafiiskaasi inuu furmo oo sababtiisa lahaa Sharmaarke Maxamed Xuseen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Shaqo aada u muhiima oo cid walba saarayd ayuu howl badan buu dadka ka furtay.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay munaasabadan furitaanka xafiiska reer Somaliland, kaasoo wax badan qabanaya oo uu hormood ka yahay Maxamed Xuseen oo Sharmaarke loo yaqaano ama Balli Shire.
Annagu dhinacayagii waanu bilownay, laakiin waxaan doonayaa xukuumadda Somaliland iyana wixii dhinacooda looga baahnaa, wixii ku xidhan ee xafiiskaa ka dhiman inay kasoo dhammaystirto ayaan jecelahay aan u gudbinaya fariinta xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Master Maxamed Axmed Maxamed Silaanyo iyo wasiirka arrimaha dibadda.
Aadna ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo daahfurkiisa xafiiska la furayo Somaliland. Taageero waan wada leenahay Somaliland, inaanu taageernaa waajib bay nagu tahay. Mas-uul Somaliland ka socdaana uun la kulmo la fariisana Faysal Cali Waraabe uu ahaa.
Xafiiskan ay Somaliland ka furatay magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa waxa aan kala sheekaystay wakiilka Somaliland ee dalkan Australia, Sharmaarke Balashire, waxaana aan weydiiyey baahida keentay in xilligan xafiis halkan laga furo.
Markii aan ogaanay waddankan inuu wax weyn ka tari karo baahiyaa ka jira Somaliland, hadday noqoto xag ganacsi, xag maalgashi iyo xag siyaasadeed intaba, iyo xag caawimo, mataqaanaa, gargaar caalami intaba.
Waa hubaal in Somaliland ay helayso aqoonsi.
Xafiiska Somaliland ay ka furatay magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa waxa uu noqonayaa xafiiskii ugu horreeyey ay ku yeelato dalkan Australia, sida uu sheegay wakiilka Somaliland ee Australia, Sharmaarke Balashire, in xafiiskan uu noqon doono mid xiriiriya Somaliland, jaaliyadeeda iyo weliba dowladda Australia. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.